Sharciga Khidmadaha iyo Ujuurooyinka Kalluumeysiga Badda Galmudug ayaa maanta Wasaaradda Dekedaha iyo Kalluumeysiga Galmudug baarlamaanka horkeentay, waxa uuna mari doonaa akhrinta koowaad. Kulanka baarlamaanka oo ka mid ahaa kulamadii caadiga ahaa ee baarlamaanku yeelanaya ayaa waxaa horyaalay maanta laba ajende oo sharcigana soo gudbintiisa qayb uu ka ahaa, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa.
Waa laba qodob oo ah bandhigga iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka khidmadaha iyo ujuurooyinka kalluumaysiga badda Galmudug. Qodobka labaad oo ah akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha golaha adeega garsoorka Galmudug. Labadaas qodob ayuu ajendaynu yahay maantay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Kalluumeysiga Galmudug Cabdidaahir Xuseen Cali ayaa waxa uu xusay inay waxyaabo horey wasaaradda uga soo laabtay sharcigii hore halkana lagu saxi doono, wasaaradduna ay u dhaga nugushahay baarlamaanka, mar walibana ay la shaqayn doonto.
Su'aalo badan oo tii hore nooga soo laalaabtay maanta halkaanu ku jiraa, insha Allahu tacaala inaad ku qanci doontaan tariifooyinkii iyo sharciyadii intii ka dhimaneed iyo khidmadihii iyo ganaaxyadii. Aad iyo aad waxaan rajeynayaa inaad adinkoo gacanta maanta ku haya inay noo tahay kalsooni dheeraad ah, aad arki doontaan wixii kudarid iyo kadhimid iyo kudarisna aad maantayto uu gacantiinni ugu dambeeyey ku jiro, insha Allahu tacaala. Annaguna waa ku qanacsannahay. Mar kastana waxaan jecelnahay inaanu u dhowaano baarlamaanka, u dhaganuglaano, la shaqayno, aan noqonno wasaaradaha aad iyo aad ula shaqayn doona haddii Ilaahaydmo, in lala xisaabtamaan ogolnahay, in lagu kormeeraan ogolnahay, wix allaale wixii meesha laga fuliyo haddii Ilaahaydmo, insha Allah.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dekedaha iyo Kalluumeysiga Galmudug Khaalid Cabdulaahi Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybaha sharcigani uu ka kooban yahay.
Sharcigan oo ka kooban ilaa iyo saddex qaybood iyo 14 qodob. Qaybta koowaad sida saxda ah oo u qoran yahay buugga markaa fiirisaan waa erabixin ama magac bixin, qofba soo u yaqaano. Qaybta labaad oo isla qaybtaas ku xigtana waxaa waaye khidmadaha iyo ujuurooyinka ku waajibay. Qaybta saddexaadna waxaa waaye shatiyada iyo ruqsadaha gaadiidka ka kalluumaysta badaha Galmudug. Wax kale oo dheeriya kuma jiraan. Waxaan malaynayaa su'aalo badan oo ka soo laabtay sharcigii hore inta badan intaa lagu faahfaahiyey oo uu ku jiray dhaqaalaha ugu badnaa su'aalaha ganaaxyadan iyo meelaha ay qabanayaan iyo shatiga muddada uu shaqaynayo iyo dhaqaalaha laga qaada iyo shuruudaha la buuxinayo, wax dhan meesha ku cadin, macal foomka la buuxinayo meesha ku jiraa.
Sharciyo badan ayaa baarlamaanka Galmudug horyaala, iyadoona ay ka gudan doonaan waajibaadkooda shaqo. Marka sharciyadan baarlamaanka ay ka soo gudbaan ayna ansixiyaan ayaa waxaa saxiixi doona madaxweynaha Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.